Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oon idinka diyaarinay bilowga dhismaha xarunta cusub ee casriga ah ee ay yeelanayso degmada Ibraahim Koodbuur oo ka mid ah degmooyinka magaalada Hargeysa. Dhismaha xaruntan ayay iska kaashadeen dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo dadweynaha ku nool degmadaas, iyadoo degmada Ibraahim Koodbuur ay ka mid tahay degmooyinka ugu waaweyn magaalada Hargeysa. Dhismahan ayaa ah dhismihii ugu horreeyey ee noociisa ah ee loo sameeyo degmo ka mid ah degmooyinka magaalada Hargeysa.
Mursaliin sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxamedin sala Allahu alay wasalam. Walaalayaal, maanta oy taariikhdu tahay 22-kii Rabiicul Awal 1443-kii Hijiriya, oo waafaqsan 27 bishii 11aad 2021-kii, halkan waxaa iskugu timid dad akhyaara oo matalaya degmada Ibraahim Koodbuur ee dowladda hoose saldhiggii ay lahayd jooga. Waxaanu halkan isugu nimid maanta inaanu ummadda u sheegno, reer Somaliland, reer Hargeysa iyo xaafadaha kale iyo degmooyinka kaleba, in ummaddu ay wax qabsan karto, oy wax dhisan karto, oy wax hagaajisan karto. Halkaa waxaanu ka bilownay ololo dheer oo wanaagsan. Waxa weeye, Soomaalida waxay tidhahdaa hugaagaa kula marti taga. Waxaanu aragnay meeshii dowladda hoose ee ummadda u khidmaynaysay ee lagu soo hiranayey oo maanta aad mooddo Beetalcankabuud. Kolkaa waxaanu isnidhi, halkan waxa ka qurux badan idinkoo guri wanaagsan ka dhista. Gurigii wanaagsanaa Ilaahay wuu nagu guuleeyey, waanu dhisanaynaa. Dowladdii hoose wixii kaga soo baydhay way bixisay, annaguna wixii aanu lahayn waanu ku tabarucnay. Dadka maanta halkaa wax ka geystay ee waajibkoodii iyo kii wadannimo iyo kii walaaltinimona wax ka geystay, oo ugu horeeyo Maxamed Siciid Geedi, shirkaddaasoo qaali nagu ah, waxay ka geysatay qacan libaax, waanu u ducaynaynaa. Baxsane waanu u ducaynaynaa. Intii kale ee wax, Axmed Nuur oo isagu lacag badan bixiyey, khamiis wal oo maanta wax laga qabtana macidaadkiisa iyo shaqaalihiisu halkaa ay ka shaqeeyaan degmada Koodbuur ilaa maanta la daba joogana, waxaanu leenahay jazaakum Allah khayr aljazaa. Waxaanu uga baahannahay axyaanta kale iyo dadka baacmushtariga ah oo ugu horeeyaan shirkadda Telesom, Dahabshiil, Omar, raggaasoo idil waanu ku sii soconnaa. Waxaanu ka doonaynaa qacan libaax iyaguna inay nagu helaan. Tanun maahe, wax badan badan baanu doonay inuu magaalada u qabsanno. Waxaanu doonaynaa inay Hargeysa hilaacdo kol haddii deegaankii loo doortay rag dhallinyara oo wixii ummaddu ay bixinaysay cashuurtii meel u dhigaya, lagana helayo dukaankii ay lahaayeen ee dowladda hoose oo saacadda joogtaba aad hebelow odhanayso. Waa Ilaahay mahaddii.
Ku hadlaya magaca guddida horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur, ku-xigeenkiisiina ah muxuu ahaaye guddoomiyaha. Runtii hadalka waxaa dhameeyey suldaanka oo runtii hormuud noogu ah hawshan. Runtii waxqabadku ma aha oo keliya ta muxuu ahaye maanta guriga aanu labada bilood muxuu ahaaye ku dhammaynay hawshiisii, annagoo gacmaha isku qabsannay, guddoomiyaha degmada iyo maayarka caasimadda iyo odayaashii xaafadda, annagoo gacmaha isku qabsannay. Runtii lacag markii hore nala buurayd, laakiin markaan u dhaqaaqnay muxuu ahaaye aan waxba ahayn, 165 kunoo dollar bay ahayd. Wixiiba gacantaanu ku haynaa, hadday tii dowladda hoose tahay iyo hadday tii xaafadda tahayba. Waxaa noo hadhayna ku eekaan mayso horumarinta muxuu ahaye degmadu muxuu ahaye intanoo qudhaata. Waddooyinkii baa loo baahan yahay, biriishadii baa runtii loo baahan yahay, waxaasoo dhammi way noo qorshaysan yihiin.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii 11aad 2021-ka, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa ka tirsan, oo ah degmooyinka ugu ballaadhan magaalada, in ay wax ku ool leh oo horumara ku tallaabsatay oo guddida horumarku ay ka bilaabeen xafiiska iminka aad arkaysaana la dumiyey siduu eegaya in aad arkaysaan in guri saddex dabaqa laga dhiso. Dadku markay isku tashadaan ee iyagu wax bilaabaan, cid walbana gacanta way u fidinaysaa, ama dawlad ha noqoto, ama baacmushtar ha noqoto, ama shicib weyne ha noqoto. Marka mashruucaas inaanu noqon kii maxay ahaydeen ugu dambeeyey, ha noqdo kii ugu horreeyey, ama dariiq ha noqoto, ama cusbitaalla ha noqoto, ama police stations ha noqoto, inay inagu wixii bilowno. Dowladduna ka aamusi mayso. Dee iyadu maxay ahayd, inkastoo maxay ahayd dhaqaalaheennu aad iyo aad maaragtay.
Aanu saa ugu sii u ballaadhnayn, haddana horumar way jeceshahay. Xooggeenna iyo xoolaheennaba ku tabarucno, dowladduna iyadaa markaa maxay dhammaystiri doontaa haddii Ilaahayda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guddida horumarka, maxay ahayd, horumarinta degmada Koodbuur tallaabada ay ku tallaabsatay. Diyaar baananu nahay inaanu wax kala qabanno.
Ilaahay subxaanahu wa taala waxaynu uga baryayn in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro una barakeeyo markaa hantida ay haystaan iyo waxa Ilaahay gacmahooda soo geliyey. Waxaa runtii aanu xusi lahayn ciddii wax noo ballan qaaday ee guddida wax u ballan qaaday iyo ciddii kale waxa weeyaan ay wax ku harsan yihiinba in waxa weeyaan waa loo baahan yahay. Oo waxa weeyaan runtii dee meeshu qalabaynta lafteedu intan waa dhiskii, qiimahan la qiimeeyey dhiskii ayuu ahaa, qalabayn ayaa markaa ina sugayso loo baahan yahay. Waxaan leenahay walaalahay wax ku harsan haddii xagga masaajidada tahay iyo hadday dhinacyada kale tahayba in markaa lala soo dhaqsado oo waxaa waa loo baahan yahay markaa lasoo bixiyo. Ilaahayna subxaanahu wataala dembigeena iyo dembiga waalidiintanba Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay xaruntaa ha inooga dhiga xarun barakaysanoo danaheenna adduunyo wax badan markaa ka qabatayo danaheenna diineed labadaba. Ilaahayna haynaga aqbalo, haynaga ajiibo. Ilaahay isku duubnideenna iyo isku xidhnaanteenna Ilaahay subxaanahu wataala hayna waafajiyo. Wasala Allahu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Degmada Ibraahim Koodbuur maanta reer Koodbuur bay u bilaabantay shaqadeedii, soo dhoweynteeda, wax kaqabadkeeda, wax walba. Waxaan leenahay ciddii reer Koodbuureed danaynaysa, reer Koodbuuri cid walba ha ka soo qayb gasho, waananu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay degmada Ibraahim Koodbuur in badan bay sidan ahay, waana degmada la yidhaha waa degmada ugu dhaqaalo badan. Maanta inay muuqato dhaqaalaheegii dee maanta la arko yaanu dee rajaynayna.
Waxaan salaamayaa dadweynaha degmada Ibraahim Koodbuur, odayaasha guddida horumarinta ee halkan, culimo iyo salaadiin iyo baarlamaan intaba ah iyo shaqaalaba iyo jandarkii oo ka mid ah guddida nabadgelyada iyo qolooyinka dhismaha shirkadda. Waan salaamaya miidiyahaba. Bacda salaan, waxa weeyaan maanta waxaan uga jeednaa, horey baata loo dhagax dhigay, laakiinse waxaan uga jeednaa saaka shalay say ahayd iyo beri say noqon doonto insha Allah ciddii noolaata in lasa soo barbar dhigo. Iyo qodobka labaad oo kale ah isna dhiirigelin degmooyinka kale iyo dadkii aynu wax ka soo qaadnay inaynu tusno wixii ay bixiyeen in hawshii ay bilaabantay, ciddii ay wax ku harsan yihinna inay iska keento. Ujeeddadu intaas ahayd. Waxaan idiin bushaaraynayaa reer Koodbuur ahaan, markaynu hawshan bilownay degmada labaad ee nagu soo xigtay waxay noqotay Maxamuud Haybe Axmed Cawl saaxiibkay, isna wuu bilaabay hawsheennii, hawl la mida bilaabeen, way nagu daydeen, way dhammeeyeen hawshoodii, iyaguna qaybtoodii waa hayaan. Talabaad inay noqonaysaan filaya insha Allah bidnaa kariim. Wiigan wiiga kadibna wuuna soo casuumay, innagoo guddigeena horumarinta iyo odayaasheena iswadanana waynu tegaynaa insha Allah bidnaa kariim. Isagana Allaha barakeeyaan leenahay. Degmooyinka kale waxaan leenahay iyagana sidaas leeg in iyadana halkaa laga sii wado. Maayarkanoo Allaha barakeeye wuxuu inoo ballan qaaday taa Koodbuur aan ku daray ayaan degmo walba inteeda in leeg baan ku darayaa buu yidhi. Ninkii soo tabcada, guddoomiyihii soo tabcada iyo guddidii soo tabcata waan ugu daraya, iyo degmadii soo tabcata intaa in leeg baan ugu darayaa buu yidhi. Intaa Koodbuur aan ugu daray in leeg baan ugu daraya. Wuu ku mahadsan yahay, qasnadii way buuxdaa, waxbuu nala qabanaya. Dee cid walba waxaan leenahay sii dadaala oo odayaasha ganacsatada ah jeebadda gacanta geliya baan leenahay. Annagu degme ahaan dhismahan kuma koobnaanayno, waxaanu ballan qaadnay annaga iyo guddida horumarintu inaanu iskuulkan nagu xiga garoon baa ku yaalla, garoonka inaanu doog ka dhigno, lacagta baaqiga wixii naga soo noqda ama saayid hadday noo soo noqoto baaqiga inaanu ka dhidarno garoonkaa yararkaa, garoon doogaanu ka dhigno. Ka dhalinta kacaanka ama 31-ka Mey la yidhaahdo eges dhalintii, isna waa garoon weyn oo caqiibo leh, rabadaanada lagu qabto, salaada lagu tukado, isna garoon doogaanu ka dhigana insha Allah bidmaa kariim. Ballannaanu qaadnay, guddidanaan isla garan. Waxaa kaloo jira haddee waxay naga soo baaqi noqdaan, faannayga ma ahee, in degmooyinka qaarkood aynu caawinno ayaanu ku deeqaynaa. Waxa weeyaan degmo degmo caawisay dee ceeb maaha, sharaf weeyaan. Annagana qaar ba beritole markaan hawl qabsanna biriish samaynayna odhan doona war intaasaanu kuugu darnay, anna maalintaydun baan odhan doonaa intaasaan ku darnay. Annaga guddideeda horumarintu waa isweydweydaarun, kolba tahaysa in wax lala qabto, hawsha ay ka socoto ama dhismuu ka socdo in lala tabantaabiyo oo wax lala qabto, dabeetana ta kalena layskugu tago. Sidaasay sideedda degmo ku dhismayan haddii Ilahay yidhahdo. Qodobka saddexaad ee annaga degme ahaan iyo Koodbuur ahaan noo yaalla, guddidana aan isla garanay, waxa weeye saldhiggan Ibraahim Koodbuur waa Maxamed Xaashi Cilmi dhismihiisii.
Uu dhisay saribad baa loogu talagalay marka hore. Imika isagana waxaan insha Allah bilmilaa kariim ku dadaalaynaa qorshahan markaan imika ka baxno in fooq kan oo kale aan ka dhignay, insha Allah bilmilaa kariim, annagoo la kaashanayna wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir Maxamed Kaahin baan hortegi doonaa, odhan doonaa qaybtaada ku soo dar. Annaguna waxaan ku dari karana waan ku daraynaa, isna isbeddel muuqdaa ka bixi halkaana laga arki doonaa insha Allah bilmilaa kariim. Waxaanu leenahay gacmaha la isqabsado, waan idiin soo ducaynaynaa ciddii wax soo bixisay oo ugu dambeeyey Maxamed Aw Siciid, Sheekh Xasan Cabdisalaan, Dhamac Baxsane, Aada Siiro oo hormood noo ahaa, Axmed Nuur oo isna tacab badan geliya degmada oo khamiis walba macdaadkiisa keena halkaa keeno oo khamiis walba ololaabaan nagaga shaqeeya, ugu yaraan lix siiro taraag iyo saddex iskor saddex sheewal noo keena, isna waanu mahadnaqayaa. Lacagtan contributionkana wuu ka bixiyey, waanu ku ammaanan yahay. Halkaa waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad usii tahaniyeynayaa Maxamed Aw Siciid oo maalintii ugu dambeysay, malaha wiig kama soo wareegin, xafladeedii dabadeed $20,000 noogu deeqay ayaan isna u mahadnaqayaa. Saldhigaana loo soo diyaargaroobo, labadaa garoonna loo soo diyaargaroobo. Nin walba waxaad ha yaraato $500, $200, $400, waa la ururinaya uun, iyadun baa istegeysaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maayarka iyo guddida fulinta oo halkan shir aan ku qabannay ku ajiibay hawshan oo ku dhammaystiray oo yidhi wixii alla waxaad u baataan waan bixinaynaa, ayaan halkan uga mahadnaqayaa. Maayarkuna Allaha barakeeyo, number one buu ka yahay, maayar ku-xigeenku one buu ka yahay, xogayuu number one buu isna ka yahay. Waxaan idiin sheegayaa ammaanta guddida fulinta ayaa iskale inaan hawshan qabanno. Guddida horumarinta iyo guddida iyo degmada inay iskaashadaanna qolada guddida fulinta hormood u ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhammaaday barnaamijkii aynu kaga hadlaynay xarunta cusub ee. Daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii ku saabsanaa dhismaha xarunta cusub ee degmada Ibraahim Koodbuur. Intaynu barnaamijka mid lamida isugu iman doono, waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.